Dulmaas Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk oo wacdaro culus ka dhigtay fadhigii degdega ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ay kusoo bandhigtay gardarrada cad ee Israa'iil ay u geysatay madax banaanida Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey oo si cajiib ah ula hadlay adduunka iyo weerar guul ah oo dowladda federaalk ay kasoo hoyday kulankii xalay ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Soomaaliya oo xaalad quus ah loo muujiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladaha waaweyn ee leh codadka qayaxan ee Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska iyo weliba Faransiiska oo si weyn u taageeray madax banaanida Soomaaliya. Maraykanka oo damacsan qorshe la fahmi waayo ujeedkiisa. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankii dhanka kale Trump iyo ra'iisul wasaaraha Yuhuudda dhex maray? Wararkeena kale waxaa ka mid ah Somaliland oo aad dagaal isku bedelaysa kadib muddo 30 sano ka badan oo ay nabad ku noolaayeen, xilli ay cirka sii gashay xiisada ka dhalatay aqoonsiga Somaliland. Haddaba maxaa soo kordhay? Iyo Turkiga oo ku dhaqaaqaya go'aamo waaweyn xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda ku sugan yahay aqalka dalkaasi Turkiga, kulan culusna uu la qaadanayo madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyib Erdogan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkan insha Allah. Fadlan haddiid uga cusub tahay subscribe tagiyo ilaabin, like saar muuqaalkasi asxaab badan uu u gaaro. Aad aad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay wacdaro weyn ka dhigtay kulamadii iyo fadhiyadii degdega ahaa ay xalay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ay horeyba u dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida saaxiibayaal laga soo tabiyey fadhigii markaasi Qaramada Midoobay oo ay isugu yimaadeen dowladaha dunida ee halkaasi ku jira, waxaa looga hadlay amaba looga hadlayey arrinta soo korortay ee dowladda Soomaaliya kusoo korortay ee ku saabsan in Israa'iil ay xadgudub weyn samaysay, islamarkaana ay Somaliland dal madax bannaan u aqoonsatay, iyada oo markaas ka mid ah dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Haddaba fadhigaasi ugu horeyntii waxaa ka hadlay safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Abuukar Baalle, isaga oo si adag u weeraray xubnaha Israa'iil ay ugu horeyso oo iyagu halkaasi ka wada dhibaatooyinka aadka u xooga badan. Abuukar Baalle ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey, waxaana uu kabaha la dulmaray safiirkii Israa'iil ka socday ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Yuhuudda, waxaana uu ka hadlay xaaladda dhabta ah ee ku saabsan Israa'iil go'aanka ay qaadatay iyo sida Israa'iil xasuuqa ay uga geysanayso meelo badan oo ka mida Bariga Dhexe. Wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa si adag u cambaareeyey ugu horeyntii faragelinta Israa'iil ee Soomaaliya ku hayso, isaga oo tilmaamay in ay khatar ku tahay Israa'iil midnimada dalka iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in aqoonsi kasta oo Israa'iil siisa Somaliland uu yahay mid aan waxba ka jirin ama baadil ah, isaga oo si gaar ah u diiday qorshe kasta oo Falastiiniyiinta lagu soo dejinayo gudaha Soomaaliya. Nuxurka hadalka Danjire Abuukar Baalle haddii aan soo koobno, wuxuu yidhi: waxaan si adag u cambaaraynaynaa gardarrada muuqata Israa'iil ee ku haysa madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland wuxuu wiiqayaa amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waa mid aan jirin, wuxuuna khatar ku yahay midnimada dhulkeenna. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka xubnaha ka ah UN-ka inay mowqif ka qaataan ficilka sharci darrada ah. Waxaan diidannahay isku day kasta oo Israa'iil ay ku doonayso in dadka Falastiiniyiinta ah ee degan Gaza ay ugu soo rarto gudaha Soomaaliya. Waxaan qadarinaynaa dadaalada nabadda ee Bariga Dhexe. Waxaan ku baaqaynaa in la dhiso dowlad Falastiini ah oo madax bannaan. Israa'iil waxay isku dayeysaa inay dhaliso kala qaybsanaan gobolka Geeska Afrika ah. Khudbaddiisa intaas ayaa ugu muhiimsanayd, inkasta oo mar kale loo soo celiyey khudbadda markii uu hadlay safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobey, kaasoo isagoo sheegay in dadka Somaliland la xasuuqay. Laakiin arrinkaasi Abuukar Baalle ayaa ka jawaabay, wuxuuna sheegay inuu la yaabay in Israa'iil ay ka hadlayso xasuuq iyada oo maalin kasta horteenna ku xasuuqaysa carruur, haween, dad da' ah iyo weliba xitaa dad bukaana ah oo cisbitaallo jiifa. Arrinkaas wuxuu sheegay inay tahay mid aad iyo aad loola yaabo. Haddaba ma jirin fadhigii xalay dowlad markaasi ka hor timid midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaan dalalka waaweyn ee codka diidmada leh ayaa taageeray midnimada markaasi Soomaaliya. Dowladda UK oo loo maleynayay in Somaliland ay taageerayso ayaa ka hor timid kala qaybsanaanta Soomaaliya, waxayna Boqortooyada Ingiriiska ay fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey xalay ka sheegtay inay ixtiraamayso midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo midda dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka. Xitaa safiirkii Ingiriiska ka socday wuxuu sheegay inaysan jirin wax la yidhaahdo Somaliland oo ay markaasi aqoonsan yihiin keliya Soomaaliya. Maraykanka waa uu ka hadlay isaga laftirkiisa arrinkan, waxaana uu si afgobaadsi leh uu oga hadlay arrinta, isagoo sheegay in siyaasaddii Soomaaliya iyagu u taallay aysan waxba iska bedelin. Laakiin waxaa Maraykanka uu u sheegay oo uu gadaal ka raacsiyey hadalkiisa in Israa'iil ay xaq u leedahay cidda ay xiriirka la samaysanayso. Maraykanka sidaas ayuu warka ku duray, waxaana loo qaatay in uu diblomaasiyad ugala jeeday. Dhanka kale, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in aqoonsiga Israel ay u filisay dhul ka tirsan Soomaaliya, iyadoo u aqoonsatay dal madax bannaan, uu yahay mid sharci darro ah, baadil ah, kana soo horjeeday xeerarka caalamiga ah. Kaaliyaha xoghayaha markaasi guud ee Qaramada Midoobey ayaa warkan sidoo kale halkaasi ka sheegay. Si kastaba ha noqotee, kulankii xalay wuxuu ahaa mid dowladaha waaweyn ee codka qayaxan leh sida Shiinaha, Faransiiska, Ingiriiska iyo weliba sidoo kale China ay ka soo horjeesteen aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, iyagoo taageeray midnimada Soomaaliya. Dhammaanna maba jirinba dalal markaasi ka hor yimid arrinkaas. Dowladaha Jabuuti iyo Turkiga ayaa si weyn uga difaacay halkaas. Dowladda Griiga oo xiriir fiican la leh Israel oo loo maleynaya xitaa inay taageeraysa Israel qadiyadeeda ay kasoo horjeesatay, waxayna sheegtay in shuruucda caalamiga ah iyadoo la tixgelinayo ay tahay in markaasi aan lagu xadgudbin madax banaanida Soomaaliya oo la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Si guud, fadhigii xalay wuxuu ugu baaqay Soomaaliya in ay wada hadasho, islamar ahaantana wax weliba ay miiska wadahadalka ku dhammayso si ay xal dhab ah u gaarto. Israa'iil safiirkeeda isaga halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad uu ku difaacayey doodii ay markii horeba Israel ku aqoonsatay Somaliland. Waagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay ayaad la soconaysaan. Markana Somaliland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay isku beddelayso bilaha soo aadan aag dagaal, kadib muddo 30 sano ka badan oo ay nabad ku noolaayeen. Xiisadda ka dhalatay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland ayaa hadba cirka isku sii shareeraysa, iyadoo dowladda Turkiga ay markana arrinta si weyn usoo faragelinayso oo ay doonayso inay ka hortagto saameyn ay Geeska Afrika ku yeelato dowladda Israel. Israa'iil ayaa waxay doonaysaa inay saldhigyo ka samaysato gudaha Somaliland, taasi oo khatar weyn ku noqon karaysa xasiloonida muddada dheer ay ku taamaysay amaba ay ku faanaysay Somaliland. Haddii Somaliland ay Israel u ogolaato in saldhigyo halkaas ay ka samaysato, waxaa suurtagal noqon karaysa in Somaliland ay noqoto meel ka mid ah meelaha ugu xun ee Soomaaliya amaba Geeska Afrika. Xuutiga Yemen oo dhowaan hanjabay iyo sidoo kale dadaalada Turkiga uu wado oo uu ku doonayo inuu ku gaaro Badda Cas ayaa keenaysa in ay noqoto meel lagu loolamo oo si weyn loogu dagaalamo. Dadka reer Somaliland oo muddo ka badan 30 sano amaba intooda waxgaradka ah ee hadda joogta ay yihiin dad markaasi nabad inta badan ku soo noolaa, ayaa hadda waxaa suurtagal ah in cagaha loo geliyo xaalad colaadeed oo markaasi ka dhalanaysa arrintan Israel, oo iyadu ujeedada ugu weyn ay ka leedahay ay tahay inay saameyn ku yeelato Geeska Afrika si ay u weeqdo awoodda dowladaha Muslimiinta iyo weliba kuwa Carabta. Bal sidee kula muuqataa, daawade, arrinkan iyo weliba xiisadda? Ugu dambeyn, dowladda Turkiga ayaa ku dhaqaaqaysa go'aano waaweyn, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay haatan Turkiga, islamarkaana uu kulamo la leeyahay madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba sidoo kale dhigiisa Erdogan ayaa soo saaraya go'aano waaweyn oo ku aadan xaaladda soo korortay ee aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa inuu Maraykanka kala hadlo arrinkan, islamarkaana uu ku cadaadiyo Maraykanka in ay Israa'iil ka celiyaan aqoonsigaas, islamarkaana ay tahay arrin aanan haba yaraatee sinaba loo aqbali karin. Nabadi.